Taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolka Gedo ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Jamaal Xasan Sarey, oo waraysi gaara siinaya TV-ga caalamiga ee Somali Channel, ayaa sharaxaad ka bixiyay dagaallo dhowr jeer maanta ka dhacay gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in dagaaladaasi ay guulo ka gaareen, sida uu hadalka u dhigay, ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Wal Jamaaca oo isku dhinaca, kaas oo ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Taliyaha oo TV-gu uu weydiiyey goobaha ay wax ka dhaceen iyo sida ay wax yihiin ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Iyo meesha la yidhaahdo Maykareebe inta udhaxayso eriyadaas ayaa xogtooda la helay. Kadib ciidamada dowladdii ku eersano arrimaha Garbahaarey duulaan culus bay ku qaadeen. Goobihii ayaga ahaa oo ay joogeen shabaabka waa laga qabsaday, khasaare ba-anna waa loo geystay oo dhimasho iyo dhaawac bale. Mayd ilaa iyo 3 gaarahayo degmada Garbahaarey baa la dhex keenay, waa kuwo ka badan oo ilaa iyo baabuurka ay soo qaadi waayeenoo ilaa tobaneeyo ku dhadhowna waa laga soo tegay. Garbahaarey iyo Tuulo Barwaaqe iyo Maykareebe eriyada udhaxayso dhulka ah oo basaha hawska ah, halkaasay bar ay ka samaysteen shabaabka oy isku urursanayeen oo yuu ka dhacay bar is urursiya meesha ayadaa si qarsoodi ay rabeen inay uga samaystaan oo jidkana ay waxyeelo dadka uga geystaan. Markii laga warheelo la aaday meesha ayadoo dagaalka ka dhaca. Kadib ciidamadeenu waxay si nabdoon kusoo gaareen markii howlgalkaas ay fuliyeen kadib degmada Garbahaarey. Dhinaca kale ciidankeenii ku sugnaa degmada Garbahaarey, ciidan ilaalo ah oo uu u diray aagga hore ee u dhexeeya isagii Buurdhuubo ayaa haddana dagaal kale ka dhacay eeriyadaas. Wax khasaare ah oo na soo gaaray annaga ma jiraan, goobta ayadaa naga soo gaaray iyo tii hore waa hal askarin baa nooga dhaawacmay. Marka halkaasna adigu niman jawaabka waa la kala cayriyey, fara badan ay oga carareen oo sida gantaalaha sabanka iyo xasuudaha iyo rasaas ay wateen ay ka carareen iyo waxaasaa goobtii laga soo ururiyey oo laga soo furtay. Marka taasna sidaasay u dhacday.
Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan ilaa iyo iminka wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkii ka dhacay gobolkan Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.